Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah oo meel kastoo joogtaan. Runtii waayadan kamaana soo hadlin arrimaha bulshada faa-iidada ugu jirto ama arrimaha bulshada khasaarada ugu jirto, laakiin hadda ka hor waxaa jirtay waqti aan si joogta uga hadli jirnay waxyaabaha dhibaatada bulshadeena Soomaaliyeed ku ah. Labadii isbuuca lasoo dhaafay waxaa dhacay massive wax la dhaho khasaare aada u weyn ayaa bulshada Soomaalida ku dhacay. Waxaa in badan ogna waxa bulshada khasaarada u keeni kara iyo waxa bulshada faa-iidada u keeni kara. Tusaale ahaan, waxaa jirta dhacdooyin badanaa dhacay, laakiin waxaan kasoo qaadanayna hal dhacdo. Waxaa jira afar wiil oo Soomaali ah, sida halkaan sawirkan ujeedaanba. Afartaa wiil oo Soomaalida ah waxay dhibaato ka geysteen meesha bulshada ugu muhiimsanayd, meeshii bulshada ugu fiicnayd isugu imaaneysay, dadkii waxbartay, dadkii aqoonta lahaa, macalimiintii, waalidiintii fiicnaa iyo ilmihii fiicnaa, meesha isugu imaanayeen bulshada intoodii fiicnayd ayay dhibaato ka geysteen. Meeshii ugu fiicnayd communitygaan la joogno iyo tageen afarta wiil oo Soomaaliya qoryo wadata. Meeshii way xabada ka fureen, dad baa wax ku gaareen. Marka su-aasha marka waxay tahay, khasaare intee leeg baa soo gaaraysa sumcadda Soomaalida? Ayaga maaha, ayaga tooda awalba way khasaarsaneen. Dadkan dad qori ku wax wata magaalo dhexdeed, wadan awalba ay ku imaadeen nabad baan rabnaa, dad qoryo soo gatay, qoryo haystay, iyagu naftooda mar hore dhinaceen, laakiin meeqa Soomaali ah bay galaafanayaan? Waa dadka meesha ugu muhiimsanayd waayo. Waa iskuol qalinjabin ah, hooyadii fiicnayd iyo cunugii fiicnaa iyo bulshada inteedii fiicnayd isugu imaaday oo waxtarka ahayd, waxgalka ahayd. Dadkan bere guryahooda markay ku noqdaan, kulli waa shaqaalihii dowladda lagu sheegay. Dadkan markay ku noqdaan waxay soo saarayaan xukunno. Bal horta wax yar aan shidno wiilasha iyo magacyadooda iyo waxa ay sameeyeen.
New details. Renee, what are you learning?
Yeah, Kellen, the city now clarifying that the shooting on Portland Avenue, just west of the high school, where Burnsville police say they got multiple reports of fights and gunshots.
Scary. I jumped out of my car and started running.
Minutes later, Burnsville police arrested three 18-year-old men. Abdikani Abdulwahab and Abdullahi Ali were booked on suspicion of drive-by shooting, possession of a dangerous weapon on school property, and carrying a pistol without a permit. The third, Mustafi Omar, arrested on suspicion of trespassing and refusing to leave. And later, just before midnight, the FBI arrested Amir Ali on suspicion of possessing or operating a prohibited gun. A city spokesperson confirms all arrests are related to the shooting, but said they could not release any additional information, including whether or not the suspects were a part of the ceremony. This comes a week after a similar shooting followed the Wayzata High School graduation in Minneapolis, where two people were hurt. Court documents say investigators don't yet know whether the suspected shooter in that case was inside the graduation ceremony prior to the shooting. Family of graduates in both cases worried about the lasting impact.
I hope it doesn't taint all of the joy that's coming out and like all these kids going on to the next stage of life.
It's supposed to be a celebration for everybody. People were celebrating, and then this.
Police say they recovered a single firearm here at the scene. We're expecting to see those formal charges come down early next week.
New tonight, four 18-year-olds are behind bars.
Aada iyo aad sida, sorry, aan joojiyo. Yes, booliisku waxay sheegeen inay xireen afartan wiila Soomaalida ah oo magacyadooda kala yihiin Cabdullaahi iyo Cabdicasiis iyo Amiir iyo midka kale. Intaasba waa la xiray.
Waxaa loo xirayna waxaa weeye, sida boolisku hadda sheegeen, single hal qori baa ka dhacay meesha, hal qori sida la sheegay, hal xabad. Micnaha waxaa la helay wax caddeyn ah. Waxaa laga yaaba qoryaha qaar waxaa jira xabadahooda qarsadaa jira oo fuuq dhulka kagama daato, fuuqooda meel loogu talagalo galaa. Marka laakiin hadee boolisku fuuq bay dhulka ka heleen bale, hal qori fuuqiisa bay dhulka ka heleen. Marka laakiin afar wiil oo Soomaaliya loo xiray. Dabcan kaamirooyinka iyo isgaarsiinta iyo wax kastaa qabtay. Ya waxaa weeyaan bulshadii Soomaaliyeed waxaa ku dhacday khasaaro, meel kasta khasaaray kaga jiraan. Haddii hadda wiilashaas la dhihi lahaa waxay isleeyeen dad ay ka dhexaysay balaayo isla galayeen ama ayagu wada qaldanaa, waxaa la yidhaha tuuga islaysay waay, iyadoo ay dembi tahayba tuugada lafteeda in islayso, haddana tuuga islaysay wayaa la dhihi lahaa. Marka bulshada Soomaaliyeed dhibaatadaas haysata, meeshay dagaal ka sameeyeen waa meesha bulshada ugu fiicneyd. Gabadha see sheegtayba waxay ahayd bay tiri in qof kasta dabaaldego, dabaaldeg, maxaa yeelay iskuulka xataa ilmo Soomaaliyeed dhigta, laakiin iyagu way dhaaftay dabaaldegii dhanba kuma socon bay dhaheen, meel kale wax kale ku socday. Dabaaldegi waxaa weye dadka ilmihii shahaadadooda la guddoonsiinayo oo laleeyahay "Thank you, next year ama waa dhamaysay ama next year waxaasad qabanaysaa." Ya qori bay wataan. Hadda meeqa Soomaaliya u ah dembigay sameeyeen victim u ah? Xasaa ma leh. Aabayaashooda tusaa weli ilmahan hooyooyinka dhibaatada ma leh, hooyooyinka wax waa soo siiyeen, waa soo dharajiyeen, waa soo direen. Aabayaalka dhibaatada, aabayaalka maxay ku mashquulsan haddaba? Halkaan ka tusay wax ku mashquulsan aabayaalka waa kuwaana.
Adaa khaniisa, adaa khaniis, khaniis oo khaniis u khaniis oo khaniis u fuliga mindida iska dhig, dhig mindida, dhig, dhig mindida, tugo tugo, dhig mindida. Anaa tii hore geli, wax samee taas. Ha. Wax samee. Hij zegt, kom naar bij mis bezig. Hij zegt, kom naar beneden. Anders zit je op te nemen. Hij zit je op te nemen. Nee, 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 nee.
Hey, hey, kijk, kijk.
Ja, film hem. Ja, film hem, zie je?
Kijk.
Laat die mes dan.
Kijk, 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 kijk.
Ja, kijk de mes. Kijk zijn kind erbij, zie je? Agressief zijn kind erbij, zie je? Zijn kind, kijk zijn kind. Hij begon mes bezig, kijk zijn kind. Kijk zijn kind. Nee, nee, kijk. Kijk zijn kind, kijk zijn kind. Kijk zijn kind, kijk zijn kind. Hij gewoon agressief. Kijk zijn kind, kijk zijn kind. Waarom heb je mes bij zich? Je hebt een kind erbij, kijk dan.
Hij gaat hij met mes naar de moskee.
Met zijn kind, met mes erbij, kijk.
Gaat hij met mes naar de moskee?
Ja, zie je, zie je? Het is gewoon een bank. هذا خنيسة خنيسة خنيسة.
Okay, waxaan u jeednaa aabayaashii. Marka aabayaashiina kuwaas suuqa dhexdiisa waxay isugu haystaan, maarat waa inay isku dilaan. Waa ujeedaan Carab baa dhex marmaraysa, Carabtu shaqo kama leh. Soomaalidaygii baa Ilaahay qoorta isku geliyey, ilmahoodina kuwaa suuqa isku xabadeynayo. Dadku xitaa way xishoodaan, waxay ka xishoodaan meelaha halista, way ka xishoodaan iyo iskuulaadka inay wax ka sameeyaan. Soomaalida xishoodna ma leh, aqli ma leh. Ya waxaan nidhaahna ma naqaane, bulshadan waa bulsho meel u socotee. Haddii videoga soo gaaray, please subscribe saar YouTube channelkayga adoo mahadsan, dhiirigelin bay noo tahay, kana qayb qaado wacyigelinta bulshadeena iyo inaan toosino wax u sheegno bulshadeena. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.